Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool ayaa si weyn uga soo horjeestay guud ahaan xeerka doorashooyinka ee horyaala golaha wakiilada, kaasi oo qaar xildhibaanadaasi ka mid ah iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal ay hore uga baxeen. Haddaba xildhibaanadani oo shir jaraa'id saaka ku qabtay magaalada Hargeysa waxay sheegeen guddi dhowaan golaha wakiiladu ay u saareen kasoo talabixinta iyo wadahadalka xubnaha golaha wakiilada ka baxay, islamarkaana xeerkaasi ka biyadiiday, iyo guddi 11 oo loo saaray wadahadalkaasi iyo waxyaabihii dhex maray. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaan guud ahaan deegaanada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, aanay doorasho ka dhici doonin ilaa iyo inta laga wada hadlayo saami qaybsi iyo sidoo kale tirakoob iyo isdiiwaangelin rasmiya mooyaane.
Beelaha yagaan ku hadlayna, ninkii isagu naftiisa u hadlaya waa gaar. Annagu afkii reeraha yaga baanu ku hadlaynaa. Xalay baan ka imi, waxaan ka soo kacay meel garaadda fadhiyaan oo ay cuqaali fadhido oo ningarboodkii fadhiyo oo wasiire fadhiyaan baanu ka nimi. Waxa weeye dadka iyagu waxay u baahan yihiin wixii ay xaqa u lahaayeen bay u baahan yihiin, hadday xukuumad tahay iyo hadday golo wakiilo tahay iyo hadday mid guursiya tahay iyo hadday dowladda dhexe oo dhan tahay, dhammaan saamigii aanu ku lahayn baanu u baahannahay.
Aanu u fadhinaa oo aanu aaminsannahay oo dadka yagii nagula qabaa in saami qaybsi la helo, sababtoo ah Harti Waqooyi 10 xubnood baanu ku fadhinaa golaha, nama qabato, mana yeelayno. Diiwaangelin baa soo socota baa layidhi muddo yara, muddadaa yarna dadkayagu ma diiwaan gashana. Waxaannu ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo fadhiga ka kacaan oo bini'aadanka wax la qaybsadaan, doorasho haba dambaysee.
Siciid doodiisu ku darsaday uu yidhi Warsangeli waxba kama maqan, xaguu ku ogaaday tira aana wax nooga maqnayn? Adeer, uu niman jeebkooda iyo iitigooda ka hadlaya annaga nama matelaan, annagaa dadka iyaga matela. Wax waa naga maqan yihiin, saami qaybsiguna waa naga maqan yahay. Saami qaybsiguna waa waxa Somaliland ku badbaadayso.
Aragtaan intaasoo xildhibaan oo jooga oo Sool iyo Sanaag ka tirsan inay isku mowqif yihiin baan idiin sheegaynaa, isku midna aan ka nahay, golahana aanu ka wada baxnay, xuquuqdii gobolka gobolladaasna aanu doonayno oo diyaarunahay si dadkayagu u helaan wixii ay xaq u lahaayeen.
Laba nin baa hadlay oo bariga ka soo jeeda, Maxamed Jaamac Cabdi iyo Siciid Maxamed Cilmi Siciid Afweyne baa midna golaha ka hadlay maalin hore, uma aanu jawaabin. Maxamed Jaamac baa shalay hadlay oo maalinta hore Maxamed Jaamac waa hadlay, golahay ka doodeen, annagayna dureen, Warsangeli iyo reer Awdal waxba kama maqna bay yidhahdeen. Waxa ku kalifay garan mayno. Shalay tana Maxamed Jaamac baa hadlay oo ka daray hadalka, wuxuu ku darsaday haddaanu qolada bariga nahay, Hartiga iyo Fiqishini iyo Ogeyslabe iyo deegaankaa dee waxa ku nool oo dhan, annagu golahana waa ku jirnaa, kamana bixin. Nin baa caddaystay Caalibare la yidhaahdo mooye, cid kaleoo naga maqani ma jirto buu hadalkiis ku daray. Waa cajab, dadka haddii qofka beled qaadato waa masuubo dee. Horta taan hadda idinku yeedhnay waa qodobkaaba, war miyaanay saa ahayn?
Sidaa weeye, saa weeye.
Ee saamiga hadda ka hadli mayno, saamiga hore aan uga hadalnay, wadahadalla waa noo socdaa, mowqif shacab baanu ka hadlaynay, shacabka yagaana de aanu ku matelnaa. Taa haddeer ka hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne. War miyaanay sidaa ahayn?
Waa saa weeye.
Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne, nin weynu si wax ogyahay waxuma sheego. Horta labada midna Hargeysa kama bixi karo. Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne waxba iyaga dadka kan oran mayno, dadkaba ka mid maaha, maba naga mid maaha haddaanu dhahno, walaanan dembi ugu qabin haddaanu dhahno kaba mid maaha dadka.
Doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo muddo dhaafay islamarkaana haatan qorshaysan in la qabto ayaa waxaa xisbiyada qaranka ee Somaliland, komishanka doorashooyinka iyo deeqbixiyayaasha caalamiga guud ahaan ay noqotay mid ay ku heshiiyaan, balse mar kale waxa qarxay guud ahaan xaaladda saami qaybsiga oo ay gobolada darafyada Somaliland si weyn uga biyadiideen xeerkaasi, waana caqabad jirta ilaa iyo haatanna aanay wax xal ah ku soo dabaalin xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka ee kala duwan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.